Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi iyo agaasimaha waaxda dhallinyarada Maxamed Xasan Cabdi iyo xubno kale oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa hay-adda World Vision ka guddoomay agab ciyaareed oo ka kooban kubado, baaskiilado iyo agab kale oo ciyaareed oo hay-adda World Vision ugu deeqday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana u mahad celiyey hay-adda World Vision oo agabkaasi ciyaareed ugu deeqday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, isagoo agaasimaha guudna hoosta ka xariiqay inay ka wasaarad ahaan agabkaasi ku maarayn doonaan ciyaaraha iyo tartanada ay qabato Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaynu u joognaa xaflad aynu kula kala wareegayno hay-adda World Vision, aynu kala wareegno qalabo kala duwan. Runtii ay ku mahadsanyihiin, aan uga mahad celina ka wasaarad ahaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Nuur oo area manager ka ah hay-adda World Vision, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban yihiin agabkaasi ciyaareed ee ay ugu deeqeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Tihiin anigoo ka socda hay-adda World Vision, maanta waxaan doonaynaa inaan qalab isboorti ku wareejino Wasaaradda Ciyaaraha iyo Horumarinta Dhalinyarta Somaliland. Hay-adda World Vision waa hay-adaha ka shaqeeya Somaliland, qaybo kala duwan ayay ka shaqeysaa. Waxaan doonaynaa maanta inaanu halkan ku wareejino agab kala duwan oo ka kooban 60 baaskiiladood, kubadda baseball caps oo ah 1205 iyo 600 oo kubadood oo kuwan kubaddahan gacanta lagu hayo ee loogu talagalay isboortiga kubadda lagu ciyaaraa. Runtii maaha markii u horreysay aanu wasaaradda ku wareejino qalab. Wada shaqeyn ayaa naga dhexaysay wasaaradda. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, in qalabkan iyo kubadahan ay wax ka tari doonaan ciyaaraha Somaliland, oo ay wasaaradduna heegan ugu jirto inay horumar aad u ballaadhan ka geysato. Waxaynu wada daawanaynaa dhammaanteenba ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay, oo guul aad u ballaadhan u ahayd wasaaradda. Qalabkanna insha Allahu waxay wax ka tari doonaanuun ciyaaraha Somaliland heerarka kala duwan, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, tartanada dugsiyada iyo dhammaanba wasaaradda oo mas-uuliyad aad u ballaadhan u haysa qaranka Somaliland dhinaca horumarinta iyo isboortiga dalka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, waxaana u mahadnaqay hay-adda World Vision.
Xaflad aanu kagala wareegeyno hay-adda World Vision qalab isboorti oo intaa uu sheegay howlwadaankan World Vision ka socdaa baynu halkan u joognaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin hay-adda World Vision, aad ba ugu mahadsan tahay. Sidaan uu sheegay, aad buu yidhi baanu wasaaradda wada shaqayn jirnay, laakiin anugu intii aan joogay mala ismaanaa soo gaadhin. Insha Allah waxaan filayaa inay soo bilaabantay, waana soo bilaabmi doontaa. Ciyaarahana waad ogtihiin halkay marayaan. World Vision ahaan baan usii yara sharxiyaa. Hadda January waxaa bilaabmi doona horyaalkii gobolladuna ka socon doona, muddo dheer buu socon doonaa. Waa ogtihiin oo ciyaaruhu ciyaaro fara badan oo kala wada kaana baanu qabanaa. Berito maa Jimce, Sabtida waxaa inoo imanaya tiimkii dhegolayaasha kubadda cagta oo kaabkii ka soo qaaday Jabuuti, oo iyagoo koobkii sitay ka soo degi doonaan airportka Hargeysa. Markii hore halkaan aanu ku qabannay ciyaar baanu u qabannay dadka dhegaha naafada ka ah. Finalkii waxaa qaatay gobolka Awdal. Tiimkii gobolka Awdal baa casuumad ka helay dowladda nujaarkan ee Jabuuti. Shalay doraad bay ciyaareen, kaabkii iyagaa soo qaaday, iyagoo weliba natiijo sare ku soo qaado, 7 gool iyo 0 ku soo qaaday. Berita inoo soo degi doonaan. Waxaanu qabannaa curyaamintana waanu u qabannaa. Dadka caadiga ee aan waxba qaban karaya kuma koobnaa wasaaraddu. Iminka waxaaba intaanu joognay baa lagu soo kordhiyey, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in ciyaaraha kor loo qaado, cid walbana la gaarsiiyo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.